Arrinta gobolka Gabiley waa issue qaran. Gobolkan waa gobol qaran ka mid ah, waa gobolkii halganka, waa gobolkii dibudhiska, waa gobolkii nabadaynta, waa gobolka wax soo saarka, waa gobolka dakhliga iyo ay ku kala socoto Somaliland gebigeeduba. Marka gobolkaasi wixii aad u dhigataan unbaa idin yaallaa. Waxba ha u habranina, waxbana maaragtaayey ha warwareegina. Wixii aad ka yeeshan baad ledi. Ninkii wax wanaagsan gashadaana wax wanaagsan buu kala bixi, ninkii wax xun gashadaana wax xun buu kala bixi. Dherigaa waxaad ku ridataan ninba tacabkii togay kaa maalin guti.
Ee degmada Arabsiyood, islamarkaana ah mid ka mida mujaahidiintii nafta u huray dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo la hadlay warbaahinta qaranka Somaliland, ayaa fariin adag u diray xildhibaanada qaranka baarlamaanka Somaliland oo uu ku tilmaamay qaar hagardaamo ku ah qarankii loo soo doortay. Gudoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo, Cabdilaahi Cabdi Faarax, oo ka hadlaya amuuraha iyo amuuro kale, ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Maanta waxaan shirkan jiraayadu qabanaynaa marxaladda dalku maraya inaanu ka hadalno. Maanta waa mid muhima. Maanta dalkeenu wuxuu marayaa xaalad laba siyood noqonaysa: dhinac xaalad qurux badanay ka tahay, dhinacna xaalad dee lagu soo duulay bay noqonaysaa. Marka marxalad qurux badan dalkeenu wuu marayaa, laakiin marxalad quruxdaa iyo wanaaggaa u soo socda cid bay dhibaysaa. Shay wala wanaagsanina cadowgiisuu leeyahy. Markaa sidii looga gaashaaman lahaa haddii aan dadku.